Siyaasiga Salaad Cali Jeelle, ahna hogaamiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, ayaa si adag u weeraray siyaasiyiintii madaxdii hore ee xilal kala duwan ka soo qabtay dalka ee ka qaybgalay caleemasaarkii Axmed Madoobe. Siyaasiga ayaa waxa uu tilmaamay in dadka ka qaybgalaya caleemasaarkaas ee dowladda ka tirsan ay yihiin kuwo qarandumis ah, xilligan aan loo baahnayn inay ka qaybgalaan caleemasaarkaas.
Waa dad loo adeegsanayo in hanka hakinta hanka shacabka Soomaaliyeed, maadaama ummaddaanu ay higsi leedahay soona kabanayso. Marka laga soo gudbo in ay iyagu ay yihiin kuwa dowlado shisheeye u shaqeeya oo markaas loo adeegsanayo shacabka ummadda Soomaaliyeed in lagu niyad jebiyo. Runtii markaan eegay waxay igala koobnaadeen amba ay ka kooban yihiin dhowr guruub oo ishuwan. Runtii kuwa waxaa la odhan karaa amba la dhihi karaa waa kuwo xukunka horena ugu fashilmay oo dalka layacay, isla markaasna hadda inay xukunka ku soo naqdaan ku macagtoobay. Kuwana waxaa la odhan karaa waa kuwa dallaaliina oo siyaasadda ugu jira inay lacag ka abuuraan.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo sii hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay in khudbadihii halkaasi laga jeediyey intooda badan aysan ahayn hambalyada Axmed Madoobe, balse uu tilmaamay madaxda khudbadihii halkaasi laga jeediyey inta badan inay ahaayeen weerar lagu qaadayo dowladda Soomaaliya.
Maxaa keenaya marka waaye inay saas yeelaan? Waxyaabaha ugu weyn oo saas inay yeelaan suurto gelinaya waxaa waaye waxay diidan yihiin nidaamka dimuquraadiga. Waxa nimankaas argagaxa ku riday oo waalaya oo ay sidaad aragteen u warramayeen oo daroonkoodii dhammay xasuusta ay ka dhuntay oo waxa ay sheegayaan xataa ay kari waayeen inay u hambaliyeeyaan Axmed Madoobe oo ay yidhaahdeen meeshaan u aadaynaa, xataa hambalya ay dhihi waayeen oo ay dowladda dhexa kaliya iyo qarankan sida u dumi lahay kaliya ay uga hadlaayeen. Waxa kaliya argagaxaas ku riday waa waxaa waaye waxay diidan yihiin nidaamka dimuquraadiga oo qof iyo codkiisa oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ku soo heshiiyeen magaalada Baydhabo, kaas oo sheegaya awood qaybsi siman, waxa loo yaqaano proportional representation.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.